الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، ومن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 41aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeyna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 193 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yiri: waqaatiluu, idinka dagaalama, hum gaalada, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, laa tuujada, fitnatun, fitno inta aan la helin, shirkun ayil ishraaku, shirigiilid inta aan la helin dagaalama, wayakuuna diinu, diinkana uu ahaado, khaalisan, khaalis uu ahaado, soo qadar, lilaahi, Ilaahay uu ahaado subxaanahu wa tacaala, walcibaadatu khaalisatan ay ahaato, soo qadar, mid saafi ah, lilaahi, Ilaahay ay u ahaato mid saafi ah, waxdahu, Alle keligiisa xaal uu yahay, laa yucbadu siwaahu, Ilaahay ka soo harihiisa xaalna aan la caabudaynin. Fain intahow, gaalada haddii ay reebtoomaan, can ishirki, can il ishraaki, shirigiilidda haddii ay ka reebtoomaan, falaa tactaduu, idinka ha xadgudbina, calayhim, gaalada dushooda idinka ha ku xadgudbininina. Dalla calaa haadaa, muqadarkan korkii waxaa tusiyey, falaa cudwaana aad tusisay, tacdi ictidaa'a, tacdi biqatlin lagu tacdiyo, lagu xadgudbo, aw gayrihi, gayril qatli, dil geyrkiisa loogu xadgudbo, calaa axadin ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda mooyaano. Waman qofkii intahaa, manka reebtooma, canil kufri, gaalnimada xaggiida ka reebtooma, falaysa manka bidaalimin, daalim ma aha. Falaa cudwaana tacdi calayhi, manka dushiisu ma ahaanin.
Waqatiluu, dagaalama, hum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, laa tuujada, fitnatun, fitno, ilaa aanan la helin, shirkun ayil ishraaku, shirigiilid, inta aan la helin gaalada la dagaalama. Wayakuuna diinu, diinkana uu ahaado, khaalisan, mid saafi ah uu ahaado, lilaahi, ilaahayna saafi u ah. Waalcibaadatu, cibaadadana, khaalisatan, ay ahaato mid saafi ah, lilaahi, ilaahayna saafi u ah, waxdahu ay munfaridan, Alla keligiisa xaal uu yahay, laa yucbadu siwaahu, siwallaahi, Ilaahay kasoo harihiisa xaal aanaana la caabuday. Fain intahow, gaalada haddii ay reebtoomaan, cani shirki, shirkiga xaggiisa ay ka reebtoomaan, ayil ishraaku, falaa tactaduu, idinka ha xadgudbina, calayhim, gaalada dushooda ha ku xadgudbininina. Dalla calaa haadaa, muqadarkan kolkii waxaa tusiyey, falaa cudwaana, ictidaa'a tacdi ma ahaane, taba kutus, biqatlin, dil lagu xadgudbo, oo gayrihi, gayra qatli, dil geyrkiisa loogu xadgudbo, calaa axadin, axad dushiisu ma ahaan, ilaa cala aladiina, duulkii dushooda mooyaano, yani ilaa cala aldaalimiina, ilaa cala aldaalimiina, dhaalimiinta dushooda mooyaane. Waman, qofkii, intahaa, manka, can ilkufri, gaalnima xaggii ka reebtooma, falaysa, manka, bidaalimin, daalim ma ah, falaa cudwaana tacdi calayhi, manka dushiisu ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idinku dagaalama, gaalada la dagaalamuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa aanaanan laga helin shariigyeeliduu Ilaahay loo sharig yeelo, xataa laa takuuna, laa tuujada, kaanada taamiilewa ma aha midii jisimkii iyo qabarka qaadanaysa maaha, xataa laa takuuna, laa tuujada, fitnatun ay shirkun ay ishraaq kuwa shariigyeelid inta aanaan laga helin, gaalada la dagaalam weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinku uu ahaado mid saafi ah, Ilaahayna saafi u ah u ahaa. Haddii gaal la waayo ee diinkii Ilaahay dadkuubu u saafi yahay ya, haddii gaal uusan jirin waa Ilaahay gaan la caabudaynin waa. Cibaadadu ayadana saafi Ilaahay ay u ahaato subxaanahu wa tacaala, Ilaahay asigoo keligiisa oo kasoo harihiisa aanaana la caabudaynin. Gaaladu haddii reebtoomaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shirkigu haddii ka reebtoomaan, shariigyeelidii Ilaahay u shariig yeelaayaan, idinku ha tacdiininina gaalada dushooda, ha ku tacdiininina buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tactaduu waxaa tusiyey muqadarka falaa cudwaana ayaa kutusay, ictidaaca biqatlin aw gayrihi, waa dil iyo dil geyrkii loogu xadgudbo, calaa axadin, waa axad dushiisu ma ah, ilaa kuwa daalimiinta ah mooyaane. Ninkii reebtooma gaalnimo Xaggii ka rabtooma oo soo islaama, ninka ma aha daalim, ma ah ninka daalim ma ah, wax xadguduba dushiisa ninkaas ma ahaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ashahru bil shahriguu alxaraamu oo weyn, almuxaramu lama taabtaanka ahaa, muqaabalun mid la qaabilinayo waa bishahri, bil ayaa la qaabilinaya, shahriguu alxaraami oo weyna. Fakamaa sidii qaataluu gaalada kum idinka oo muslimiina ay idinla dagaalameen fiihi fi shahri xaraamina ay idinkugula dagaalameen, faqtuluu idinka hum gaalada la dagaalamuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii midlihi mithli shahri xaraami, shahrul xaraamka dhexdii waxa weeyaan kula dagaalama. Raddun haadaa kani raddun raddi waa liisticlaami almuslimiin, muslimiinta weynaysigooda ayaa la radinayaa. Daalika qatligaas, qitaalkaasna ay weynaysteen ayaga. Walxurumaatu derajooyinka ama derajayaalo jamac waa jamcu xurmatin, hiya xurumaat, jamcu xurmatin, xurma oo la jamciyey waa xurmada, hiya xurmada meemayladii waa yajibu ixtiraamuhu, maga xushmayntiisa ay waajib ka tahay ayaa xurma la yidhaahdaa. Khisaasun ay dawaatu qisaasin, qisaas kuwa u saaxiib ah way xurmaada adiga. Ay yuqtasu, waa la qisaasaa, bimithlihaa min mithlihaa, xurmaada matalkeeda, matalkaa xaggii aa laga qisaasaya. Idaa waqtigii aa la qisaasaa untuhika xurmaada meel loogu dhaco laban qofkii ictadaa xadgudba man calaykum dushiina ku xadgudba bilqitaali bisababilqitaali dagaal oo ugu xadgudba filxarami xaramka dhexdii uu idinkugula dagaalamo, awil ixraami fil ixraami xarmashada dhexdii uu idinkugula dagaalamo, aw shahri fi shahri bil dhexdii uu idinkugula dagaalamo, shahrigoo alxaraami oo weynaa, factadu xadgudba idinkale calayhi mankaasoo dushiisa ku xadgudba bimithli maa ayiladii ladigii matalkii oo ugu xadgudba ictadaa manka bihi maaya calaykum dushiisa uu ugu xadgudbay. Waa samaa Ilaahay uu magacaabo muqaabilahu muqaabilal ictidaai, ictidaha muqaabilkiisa ictidaa'an uu ku magacaabo taas lishibhihaa, liajli shibhihaa, muqaabalada u ekaanshaheeda daraadii, bilmuqaabali bihi midka ayada qabidiisa la qaabilinaayo fi suurati suurada dhexdeeda ooga ekaatay waa. Wattaqullaha Ilaahay ka cabsada fil intisaari guulaysiga dhexdii Ilaahay ooga cabsada, wa tarkil ictidaa'i tacdiga ka tegidiisa dhexdii Ilaahay oogu cabsada. Waclamuu ogaada annallaha Ilaahay maca almuttaqiina muttaqiinta macooda alla inuu ahaaday ogaada, bilcawni kaalmo uu ku ahaaday iyo wanasri uu ku ahaaday ogaada buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ashahru bil shahriguu alxaraamu oo weyn, shahriguu almuxaramu lama taabtaanka ahaa, La qaabilinaya bishahri, shahriyaa la qaabilinaya, shahriyo alxaraami oo weynaa. Fakamaa sidii qaataluu gaalada kum idinka oo muslimiinta ah fiihi fii shahri alxaraami ay idinkugula dagaalameen, faqtuluu, idinka dagaalama, hum gaalada la dagaalama, fii milihi mithli shahri, shahri alxaraami kula dagaalama dheed. Raddun haadaa kani raddun raddi waa listicdaami lmuslimiin, muslimiinta weynaysigooda aa la radinayaa, daalika qitaalkaasi ay weynaysteen. Walxurumaatu darajayaalo jamcu xurmatin, hiya xurumaat jamcu xurmatin waa xurma, hiya ayadu maa ayiladii ladii waa yajibu ixtiraamuhu maaga xushmayntiisa ay waajibayso. Qisaasun dawaatu qisaasin, qisaas kuwa saaxiibaa waaye xurmaadaas ay yuqtasu waa la qisaasa bimithlihaa min mithlihaa, xurmaada maqalkeeda xaggii aa laga qisaasa, ilaa waqtigii yaa la qisaasa untuhikad xurmaada meel loogu dhaco. Waman qofkii ictadaa manka xadgudba calaykum dushiina ku xadgudba bilqitaali bisababilqitaali dagaal sababkii oo ku xadgudba filxarami xaramka dhexdii uu idinkugula dagaalamo, aw ilixraami fil ixraami xarigada dhexdii uu idinkugula dagaalamo, aw shahri fi shahri bil dhexdeeda uu idinkugula dagaalamo, shahriyo alxaraami oo lama taabtaanka ahaa, factaduu idinka xadgudba calayhi manka dushii ku xadgudba bimisli maa ayilidii ladii matalkii idinka kugula xadgudba ictadaa manka bihi maaga calaykum dushiina uu ugu xadgudbay. Samaa Ilaahay wuu magacaabay muqaabilatahu muqaabilata shahri xaraami ictidaa'an uu ku magacaabay dacde lishibhihaa muqaabalada u ekaashadeeda daraadii, liajli shibhihaa muqaabalada u ekaashadeeda daraadii, bilmuqaabali bihi khabidiisa kan la qaabilinaayo bisuurati suuradda dhexdeeda ooga shabahday waa. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, fil intisaari guulaysiga dhexdii Ilaahay oogu cabsada, wa tarkil ictidaa'i ictidaaka tegidii dhexdii Alla oogu cabsada. Waclamuu ogaada anna Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina muttaqiinta macooda inuu Alla ahaaday ogaada, bilcawni kaalmeen kaalmeen uu ku ahaaday, wannasri wa binnasri uhiilidna uu ku ahaaday weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha oo weyn oo xurmado u saaxiibka ahoo lama taabtaanka waxaa la qaabilinayaa bil ayaa la qaabilinayaa oo ayaga lama taabtaan. Idan muslimiinta waxay yidhaahdeen gaalada ballankooda annaga maku kalsooni qaban karna bay yidhaahdeen. Haddii sanadka soo qaabilayo cumraha la sameeya haddii marka lagu ballamay annaga aaminkamanihi gaalada Qureysheed waxa weeyaan inay anaga nagu ballanburiyaan oo xaramka dhexdiisa ay nagula dagaalamaan anagoo muctamariina xarmatada dhexdii ay nagula dagaalamaan, ashharu xurum dhexdiina ay nala dagaalamaan, anaga taasi aamin kamanihi waa tii ay soo yidhaahdeen muslimiinta. Inaan la dagaalanno Qurayshna waan kahanaynaa anaga xaramka dhexdiina aan kula dagaalanno ixraamka dhexdii waxa weeyaan waan kahanaynaa bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ashahru xaraam bishahri xaraam, haddii ayagu bil xurmo u saaxiiba idinla dagaalameen idinkana la dagaalama, xaramka hala joogo, wiilkiisa hala joogo, dad markaasina muctamiriin ahaada ama ha ahaanina, Waxa weeyaan la dagaalama ilan goorta ayaga ay inay ku balanboorinayaan waa goorma? Soo iyadoo bil xurmada lagu sugan yahay soo idinkuguma dagaalamayaan? Haa, idinkana la dagaalama, isla muslimka kale kula dagaalama, laakiin idinkaa bilaawina. Haddii xaramka dhexdii ay idinkugula dagaalamaanne, idinkana la dagaalama. Meel walba idinka dagaalama ku bilaabaan, idinkana marka kula dagaalama bu Ilaahay subxaan kula dagaalama. Ya idinku markaasna cumro xiran xarman haddii nala dagaalamaan, la dagaalama Ilaahay subxaanahu watacaala, ha u aadi yeelina. Kamaa qaataluukum fiihi faqtuluuhum, siday idinka idinkula dagaalameen gaalada shahru xaraamka dhexdii, idinkana la dagaalama fii mithli shahri xaraam, kula dagaalama idinkana muqaabilkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka bishahri xaraami waa raddun liisticdaami lmuslimiin, waa muslimiinta weynaysigii weynaysteen oo dagaalkaasi ayaga ay weynaysteen baa la radinaya, ayaa la radinaya. Bal oo markaasi ashhuru xurum dhexdeeda si qurag lagula dagaalanaa saasay yidhaahdeen, taasaa la radinaya. Anagoo xaramka ku sugan seebaan kula dagaalanaa haddii lagu balanburiyaa? Ya, saasay yidhaahdeen. Anagoo ixraama oo cumro xarman seebaan u dagaalanaa? Kuyaa markaas la radinaya raddun liisticdaami lmuslimiina dalika, waa qitaalkii weynaysteen saasaa marka lagu radinaya. Hala dagaalamaya hagu adeega. Waxaa shardiga laakiin idinkaa bilaawina, idinkaa bilaawina. Haddii idinku bilaabaanne fudhaa laga jiro Ilaahay subxaanahu watacaala. Daruuriyiinka xurumaad horta waa jamcu xurmatin, waa xurmo. Waxaa la yidhaahdaa wax walba in la xushmeeyo waajibka uu yahay ayaa xurmo la yidhaahdaa. Xurumaadda ayagane dawaatu qisaas waa, ya dawaatu qisaas waa la qisaasaya ayagana. Markaas Alimaamu Shaafici wuxuu doortay asaga qofka qaatilka wuxuu asaga ku dilay masalkii lagu dilaa, wuxuu asagu ku dilay masalkii lagu dilaayo ayaa markaas uu doortay, waa alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Masalan qofka haddii mindi uu qof ku dilo oo kale, haa, mindiduu ku dilay masalkeeda asagana lagu dilaayo. Hadduu sikiin qof uu ku dilay masalan, sikiintii naftirkeeda asagana lagu dilaayo. Hadduu mataraash ku dilay uu ku muday, mataraashkii oo kale naftirkiisa lagu dilaa asaga. Hadduu xabad ku dhiftay, xabad baa lagu dhifanaya. Markii laga soo reebo sixirka iyo riwaalka, markii laga soo reebo, ya walxurumaatu qisaasun dawaatu qisaasin, waa yuctasu bimithliha, matalkeediyaa lagu qisaasayaa idaa waqtigii untuhigad meel looga dhoo xurumaad. Saasuu yiri. Qofkii xadgudba idinka dushiina ku xadgudba haddaad muslimiin tihiin oo dagaal idinkugula xadgudba, dagaal idinkugula xadgudba, xaramka dhexdiina idinkugula dagaalamo, idinkoo muxrimiina ixraamka dhexdii idinkugula dagaalamo, bil xurmada ayadoo lagu sugan yahayna idinkugula dagaalamo, idinkana markaas ninkaasa ku xadgudba oo la dagaalama. Ya wuxuu idinku tacdiyey masalkii waxa weeyaan idinkana kula tacdiibu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa idinka dushiina uu ugu tacdiyey masalkii, idinkana oga tacdiya. Seef buu siibanaa sooma, idinkana seeftuu sib ila xilliga banduuq mau jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu magacaabay muqaabilatahu muqaabilata shahri xaraam. Shahri xaraamku waxa la qaabilinaya oo tacdiya gaalada ay bilaabayaan ah ictidaan ku magacaabo, ya ictidaan ku magacaabo gaaladaa bilaawaya. Wuxuu ugu magacaaba micnuhu muqaabalada u ekaanshaheeda mushabbahu bihi Khabidiisa loo shabahayo ay suuradda ay ugu shabahatay, macna ay ugu magacaabayo ee ninkii seef ku sito dagaal kula soo aado, adiga marka seef aad ku sigda la haado waa muqaabalu bihi waymo wuxuu kula soo qaabilay khabidiisa oo seef ah ay la qaadashay waa fi suuqi waqta marka la ugu magacaabo waa Ilaahay ka cabsada guulaysiga iyo dacdi ka tegitaankiisa dhexda Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaateen Ilaahay kuwa muttaqiinta inuu Ilaahay macooda ahaaday, ogaada kaalmo iyo hiilan uu uga ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa anfiquu, idinka bixiya, amwaalakum wa xoolihiina bixiya, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii ku bixiya, daacatihi, Alla daacadiisa dhexdeeda ku bixiya, biljihaadi ku bixiya, wagayrihi gayri jihaadi, jihaadigeedkiisa ku bixiya. Walaa tulquu, ha ridininina, biaydiikum, gacmihiina, anfusikum ay anfusikum, anfustiina, ila tahalukati, halag ha ku ridina. Walbaau, baada zaa'idatun waa alhalaaki, halaga ku ridinina, bilimsaaki, bisababil imsaaki, haysasho sababkeed, anfustiina, gacmihiina halaaka oogu ridina, cani nafaqati, kharashkana aad haysateen, fil jihaadina aad ku bixiseen aad ka haysateen, ow tarkihi, tarkil jihaadi, jihaadka ka tegidiisa haa ha oogu ridinina anfustiina halaag ha ugu ridinina, liannahu maa dukirka yuqawi, maa dukirka alcaduwa, cadowguu xoojinaya, calaykum, dushiinuu ku xoojinaya. Wa axsinuu, idinka ixsaan sameeya, binnafaqati, bixinta ku ixsaan sameeya, iyo wagayrihaa, nafaqada yeelkeeda. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, Alla wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, muxsiniinta uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ay yuhibu Alle hum, muxsiniinta wuu sabaaweynaya, wuu sabaaweynaya. Wa anfiquu, idinka bixiya, amwaalakum, xoolihiina, fii sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa dhexdii ku bixiya, daacatihi, fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa dhexdii ku bixiya, biljihaadi, jihaad, iyo wagayrihi, jihaadi geedkiisa ku bixiya xoolihiina. Walaa tulquu, haridina, biaydiikum, gacmihiina qabideeda, ay anfusikum, anfustiina, ila tahalukati, alhalaaki, halaag ha ku ridina. Walbaau, ba'da, zaa'idatun, zaa'id waa, bilimsaaki, haysasho sababkii ha oogu ridina, cani nafaqati, nafaqada qarashkan aad haysateen, filjihaadi, jihaadka dhexdiinan aad ku bixiseen, ow tarkihi, fii tarkihi, jihaadka ka tagitaankiisa dhexdii ha oogu ridina anfustiina halaag, liannahu maa dukirka yuqawii, maa dukirka, alcaduwa, cadowguu xoojinayaa, calaykum, dushiina uu ku xoojinayaa. Wa axsinuu, ixsaan sameeya, binafaqati, bixinta ku ixsaan sameeya, wagayrihaa, nafaqada weelkeeda ku ixsaan sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, Alle, almuxsiniina wuu jecel yahay, ay yusiiba Alle hum, muxsiniinta waxa weeyaan Alle wuu sawaabinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: idinka bixiya xoolihiina Ilaahay wadadiisa ku bixiya, daacatiya looga jeedaa, sabiilka daaca looga jeedaa, jihaadka iyo wiilkiisuba u bixiya, xalaal jihaada gaalada, saasuu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gacmihiina halaag ha ku ridinina, anfustiina halaag ha ku ridinina. Bacda waa zaa'id.
Inaad idinka qarash bixisaan oo jihaadka ku bixisaan xaggii ood ka baqaysid, macnaha anfustiin halaaka ooga ridina, ama jihaadka ka tegidiisa dhexdii anfustiina halaag ha ooga ridina. Oo gaalada in lala jihaado oo lala dagaalamo ayaa la rabaa. Gaalada in lala jihaado oo lala dagaalamo ayaa la rabaa. Gaalada muslimiinta ay ka cabsadaan, gaalada muslimiinta ay ka kaadkaadiyaan ayaa la rabaa. Ee hala jihaado buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Jihaadkana xoolihiina ku bixiya. Inaad ku bixisin jihaadka xoolihiina ha ka baqiilina. Haddii jihaadka xoolihiina inaad ku bixisiin aad ka baqaysiin ama jihaadkii baa laga tago, tan haddan ku sugannahay waaye, waxa weeyaan gaalada way dhiiranayaan marka muslimiinta dushooda ku dhiiranaya. Wuxuu arrintaas xoojinaya marka cadowgu dushiina ku xoojinaya, cadowga oo dushiina ku xoojinaya. Idinka wanaag sameeya inaad markaasna qarash ka bixisiin iyo geerkiisuba ku xisaab sameeya. Qarashka hala bixiy buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalada haddii jihaadkooda laga gaabiyo, gaalada damacooda wuu weynaanaya oo muslimiinta hunguriyeynaya mar walba. Ilaan gaalka asaga ma jeclo caalamka axad muslim inuu dul saarnaado. Ruuxa gaalka ma jecla ee adduunkoo dhan asigoo oo kalena ili aadin buu doorbidaya. Sida annaga aanaan ugu jecleen axad gaala adduunyada inuu dul saarnaado oo ummadoo dhan ba ay noqoto ummad muslimiin ah. Ya Ilaahu subxaanahu wa tacaala muxsiniinta uu jecel yahay, muxsiniinta Ilaahay wuuna tawaabinaya subxaanahu wa tacaala. Wa atimu alxaja waalcumrata xaju mash